Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii su'aalaha oo sida caadiga aanu la dhex marno dadweynaha reer Burco, annagoo weydiina su'aalaha diiniga. Su-aasha maanta aanu la dhex mari doono dadweynaha reer Burco ayaa ah shay iibkiisu una bannaanayn in laysu hadiyeeyaana ay bannaan tahay. Shay iibkiisu una bannaanayn in laysu hadiyeeyaana ay bannaan tahay ama ay xalaal tahay. Dadweynaha Burco ee kala duwan waa kuwan iyaga oo ka jawaabaya. Xaaji, magacaaga?
Mustafa Caydiid Cabdi la yidhaha.
Mustafa Caydiid Cabdi, su-aashu waxay ku dhahaysaa: waxaad sheegtaa shay iibkiisu una bannaanayn laakiin in laysu hadiyeeyaa ay bannaan tahay.
Dee waxa haddaan su-aashaa ka jawaabo, waxa weeye waa kitaabka Qur-aanka.
Kitaabka Qur-aanka.
Ah.
Markaa bal faahfaahi.
Kitaabka Qur-aanka.
Sideebuuna markaa iibka u ahayn?
Kitaabka Qur-aanka dee waa qowlkii Ilaahay.
Gartay.
Marka waxaa loo bixin karaa hadiyad ahaan, waa loo bixin karaa qofka, waa loo siin karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin leebiyaa ma bannaana.
Ma bannaana.
Ah.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, laakiin waad soo dhoweysay, sidii saxda ahayd umaad asiibin. Aad baad mahadsan.
Waayo, waa mahadsantahay.
Cabdiraxmaan Jac Saleebaan, waxay ku dhahaysaa su-aasha: waxaad sheegtaa shay in la iibiyaa ayna bannaanayn, in hadiyad laysu siiyaana ay bannaan tahay ama ay xalaal tahay. Isku day shaygaas.
Waa dumarka.
Oo dumarka. Marka xilli may xaaraan ay yihiin?
Intay 15 ka yaryihiin baa xaaraan yihiin.
Marka markay xalaasha yihiina?
Oo intay 15 ka weynaadaan.
Markay qaangaadhaan baa ay xalaal yihiin miya?
Haa.
Ay bannaan yihiin.
Haa.
Waa tahay, su-aashaas waad soo dhoweysay, laakiin sidii saxda ahayd umaad asiibin. Aad baad mahadsan.
Waay.
Xaaji, magacaaga?
Salaamaan Xasan Aadan.
Saleebaan Xasan.
Xasan Aadan, haa adeer, khayr.
Su-aal baanu ku weydiinaa ka mid ah su-aalaha Ramadaanta. Su-aashu waxay ku dhahaysaa: waxaad sheegtaa shay iibkiisu waa xaaraan laakiin in hadiyad laysu siiyaa waa xalaal. Marka bal shaygaa isku day.
Maxaa tiri si iibkiisu?
Haa, iibkiisu waa xaaraan.
In la iibiyaa waa xaaraan. Haye.
Ama ma bannaana.
Haye.
In hadiyad laysu siiyaana way bannaan.
Waa qurux badan tahay. Waa kitaabka Qur-aanka.
Kitaabka Qur-aanka.
Haa.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan barta kaga jirnaa barnaamijkaani su'aalaha. Walaal, magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Maxamed Maxamed Cabdilaahi.
Maxamed Maxamed Cabdilaahi, su-aal baanu ku weydiinaa su-aalaha Ramadaanta aan dadweynaha reer Burco weydiino. Su-aasha waxay ku dhahaysaa: waxaad sheegtaa shay iibkiisu xaaraan yahay. Shay iibkiisu xaaraan yahay.
Shay iibkiisu xaaraan yahay.
Haa.
Waa kitaabka.
Kitaabka.
Haa.
Kitaabka Qur-aanka ah ayaa iibkiisu xaaraan yahay.
Haa. Haa, marka la leeyahay waan soo iibiyey ayuu xaaraan yahay, laakiin waan soo furtay baa la odhanaya.
Aad iyo aad. Waan soo furtay la dhahaya.
Haa.
Waan gartay. Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Waad soo dhaweysay, laakiin sidii saxda ahayd umaad asiibin. Aad baad mahadsan.
Waay, walaal.
Walaal, magacaaga?
Xuseen Diri Cabdi.
Xuseen, su-aasha waxay ku dhahaysaa: waxaad sheegtaa shay in la iibiyaa aanay bannaanayn laakiin in laysu hadiyeeyaa ay bannaan tahay ama ay xalaal tahay.
Waayo, kelmadda waan malqayaa, laakiin haddii aan sixi karo aad uma sixi karaya, laakiin waxaan filayaa inay tahay sekada maalkayga aan ka bixinayo oo kale.
Sakada maalkaaga aad ka bixinayso. Waa tahay, waad soo dhaweysay, laakiin sidii saxda ah ugama jawaabin. Aad baad mahadsan.
Waa mahadsantahay.
Walaal, magacaaga?
Magacayga walaal Mukhtaar Maxamed Guuleed walaal.
Mukhtaar Maxamed Guuled, walaal, su-aasha waxay ku dhahaysaa: waxaad sheegtaa shay in la iibiyaa aynay bannaanayn laakiin in hadiyad laysu siiyaa ay bannaan tahay. Bal shaygaa isku day.
Aniga markaan isku dayay waxaan u malay maskaxdaydan toojiyey.
Aad iyo aad.
Inuu qaadki yahay.
Qaadka inuu yahay.
Haa.
Waa tahay.
Inuu qaadkiiban Ayaan dhihi lahaa.
Ayaad dhihi lahayd. Aad iyo aad. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waad soo dhaweysay, laakiin sidii saxda ahayd ugama jawaabin. Aad baad mahadsan Magacaaga?
Waay, aad baad mahadsan.
Cabdilaahi walaal.
Cabdilaahu, su-aasha waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa shay, waa su-aal diiniya marka hore, shay iibkiisu xaaraan yahay, iibkiisaa xaaraana, in laysu hadiyeedeeyaana waa xalaal. Marka bal shaygaa isku day haddii aad maqashay.
Iibkiisu waa xaaraan. Haye.
In laysu hadiyeeyaana waa xalaal.
In laysku adeeyaana waa xalaal.
Oo hadiyad laysku siiyo.
Hadiyada laysku siiyo.
Bal isku day shaygaas haddii aad
Marka qofku iibinayana waxa weeye waa xaaraan.
In marka qofka hadiyada u siinaysana waa xalaal.
Hadiyada qof u sinaysana waxa weeye waa xalaal. Asaasha ma garanaya, ma garanaya.
Aad baad mahadsan tahay. Magacaaga?
Walaal, aniga magacayga Mustafa la dhahaa.
Mustafa, walaal, su-aashu waxay ku dhahaysaa: waxaad sheegtaa shay iibkiisu uu xaaraan yahay, in laysu hadiyeeyaana ay xalaal tahay.
Iibkiisu waa xaaraan.
Ama ay bannaan tahayba, in laysu hadiyeeyaana ay bannaan tahay.
Wallaahi su-aashaas walaal aniga iga maqantay, ma garan.
Way kaa maqan tahay.
Haa, ma garan.
Aad baad mahadsan tahay. Walaal, magacaaga?
Jaamac Maxamed Yare.
Jaamaca, walaal, su-aashu waxay ku dhahaysaa: waxaad sheegtaa shay iibkiisu waa ma bannaana ama waa xaaraan, in laysu hadiyeeyaana way bannaan tahay oo waa xalaal. Bal isku day shaygaas.
Taa ka jawaabi kari maayo.
Kama jawaabi karaysid.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay. Magacaaga?
Cabdi Cali Khayraleya.
Cabdi Cali Khayrow, su-aashu waxay ku dhahaysaa oo su'aalaha rabadaantaanu doonaa reer Burco la dhex maraynaa. Waxaad sheegtaa shay in la iibiyaa ayna bannaanayn, laakiin hadiyad in laysu siiyaa ay xalaal tahay oo ay bannaan tahay.
Anigu waxaan taagnahay halkii inankaa waa dumarka.
Oo dumarka. Markaa sidee? Bal faahfaahi marka.
Waxay u tahay haddii gabadha nin dhalay aad la tagtid oo aad iska kaxaysatid, aan cidi ku siin, waa xaaraan. Yaa aad cidla iskaga meerside. Haddiise lagu hibeeyo oo uu ku xalaaleeyo ninkii dhalay, waxba yaanu kaa qaadan, waa xalaal.
Way bannaan tahay.
Yaha, way bannaanta.
Markaas aad baad mahadsan tahay, waad soo dhaweysay, laakiin sidii saxda ahayd umadaas.
Waay.
Xaaji, magacaaga?
Axmed Xaaji Aadan baa la yidhaah.
Axmed Xaaji Aadanow, su-aashu waxay ku odhanaysaa, waa su'aalaha diiniga aan weydiinno dadweynaha reer Burco bisha Rabadaan. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa shay iibkiisu una bannaanayn, in laysu hadiyeeyaana ay bannaan tahay ama ay xalaal tahay. Marka bal shaygaa isku day.
Shay hee?
Iibkiisu una bannaanayn ama uu xaaraan yahay.
In la iibiyo.
Ha, in hadiyad laysu siiyaana ay bannaan tahay.
Waa kitaabka qur-aanka ah.
Kitaabka qur-aanka ayaad dhihi lahayd.
Aa. Aa.
Waad soo dhaweysay, laakiin sidii saxda ahayd xaaji umaad asiiban. Aad baad mahadsantay.
Waay.
Xaaji, magacaaga?
Faarax Cali wale.
Faarax Cali. Faarax Cali, su-aashu waxay ku dhahaysaa, waxaad sheegtaa shay in la iibiyaa ayna bannaanayn, laakiin in hadiyad laysu siiyaa ay bannaan tahay ama ay xalaal tahay. Shaygaa isku day.
Waa sadaqada.
Waa?
Sadaqada.
Sadaqada. Markaa sidee bay markaa u tahay? Bal faahfaahi sadaqada tiri. Sadaqadu waa kala jaajaad iyada intaasoo nooca.
Dad siiso sadaqada meelan iibinay.
Sadaqada markaad bixiso dee.
Sadaqada markaad bixiso. Waa tahay, sidii saxda ahayd waad soo dhaweysay, laakiin sidii saxda ahayd umaad asiiban. Aad baad mahadsantay.
Ay, oo sax, aad baan u mahadsan.
Waa tahay, magacaaga walaal?
Ismaaciil Cilmi Maxamuud.
Ismaaciil Cilmi Maxamuud, su-aashu waxay ku dhahaysaa, waxaad sheegtaa shay in la iibiyaa aanay bannaanayn, laakiin in laysu hadiyeeyaa ay bannaan tahay ama ay xalaal tahay.
Kitaabka qur-aanka horta waa kitaabka qur-aanka ku daysay musxafka.
Kitaabka qur-aanka.
Haa.
Markaa bal faahfaahi sidee?
Waxa weeye kalaamullaahi weeyaan, kalaamka Ilaahay weeye, wax ka wanaagsan ma jiraan. In waxa wanaagsan dee in la isu hadeeyo oo aan la iibin, oo markaa dadkeenu furashay ku tilmaamaan. Waan furtay yaa waa la soo furanayaa bay dadku yidhahdeen saas. Markaa kitaabkaas baan ayaan ku
Waa tahay, isku day wanaagsan baad samaysay, laakiin sidii saxda ahayd umaad asiibin. Aad baad mahadsantay.
Waad mahadsantihiin idinkuna dee mar haddaan soo dhaweeyey.
Walaal, magacaaga?
Walaal, magacaygu Cabdisaaq Cali Aadan.
Cabdisaaq Cali Aadan, su-aashu waxay ku dhahaysaa, waxaad sheegtaa shay in la iibiyaa aynay bannaanayn, laakiin in hadiyad laysu siiyaa ay bannaan tahay. Bal shaygaas isku day, in la iibiyaa ma bannaana, laakiin in hadiyad laysu siiyaa way bannaan tahay.
In hadiyad laysku siiyaa bannaan, laakiin waa xaaraan. Kolley su-aasha haddaan isku dayo jawaabteeda, waxa weeye xoolaha lagu ulxaysto
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maalinta dee iidda.
Maalinta iidda. Markaas bal faahfaahi, sidee bayna?
Dee kolley haddii dee lama iibin karo.
Aad iyo aad.
Laakiin dee in la siiyaa waa xalaal oo la siin karaya.
Waa la siin karaa.
Haa.
Aad iyo aad, waa tahay, aad baad u mahadsan tahay walaal. Waad sida saxda ah ayaad u asiibtay. Ma islahayd waad guulaysanaysaa?
Kolley dee su-aashan waxaan islaa marka hore su-aal dee adag baa lagu weydiinaya. Waana su-aal aan maqlay kolley oo aan garanayay.
Aad iyo aad. Waqti horaad maqashay?
Waqti hore haa, waan maqlay.
Aad iyo aad. Markaas aad baad mahadsantahay Cabdisaq. Fariinta aad u dirayso dadweynaha reer Burco, maadaama bishii Rabadaan 10kii dambe lagu jiro, maxay tahay?
Fariintan u dirayo dadweynaha waxa weeye, kolley dee bishii Rabadaan baa lagu jiraa, welibana 10kii dambe ayaa lagu jiraa khayrka lahaa. Waxaan leeyahay dee si wanaagsan in looga faa'iidaysto ayaan dee fariintan faraya. Waxa weeye dee in bishaa Rabadaan khayrkeeda laga faa'iidaysto ayaan farayaa.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii su'aalaha, oo su-aashu ay ahayd shay iibkiisa una bannaanayn in laysu hadiyaana ay bannaan tahay, oon la dhex marinay dadweynaha reer Burco. Su-aasha jawaabteeda ayaa waxaa ku guulaystay daawado ka mid ah daawadayaasha, oo noqonaysa xoolaha bisha Carafo, maalmaha xajka ka dambeeya, bisha Dulxija laysugu hadiyadeeyo ee loo yaqaano odxada. Kuwaasaan bannaanayn in la iibiyo, in laysu hadiyaadana ay bannaan tahay. Ilaahay baa aayad ku yidhi: "Fakuluu minhaa wa adcimu lbaa'isa alfaqiir." Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Sakariya Jakarta, waxaana duubaya Cabdisalaan Socdaal.
Barnaamijkan oo kale ah intaan isugu iman doonno, waxaan kaga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.